Asalaamu calaykum. Muuqaalkaad arkaysaan Qaza ma ahan ee waa gudaha Israa'iil. Galabta waxaa ku dhacay gantaaladii ugu badnayd gudaha Israa'iil ku dhaca, si toosa uga imanaya Iiraan. Gantaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu warramayaa inay burbur weyn gaarsiiyeen magaalooyin ka mida gudaha Israa'iil. Waxaan idiin hayaa tirada dhimashada rasmiga oo ay warbaahinta Israa'iil qorayso iyo dhaawaca. Waxaa la arkayaa ambalaasta gargaarka degdega oo daldalaya dhaawaca iyo dhimashada dadweynaha Israa'iil. Burbur weyn ayaa ka muuqda. Imaaraadka Carabta oo bilaabay inuu xiriir la sameeyo dowladaha Turkiga iyo kuwo kale si looga joojiyo duqaynta iyo gantaalada droniska, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uga imanaya dhinaca Iiraan. Sidoo kale waxaad maqli doontaa madaxweynihii hore dalka Iiraan Axmedinajaad ayaa lagu warramayaa in lagu dilay gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Tehraan. Waa madaxweynihii Iiraan xukumayey sanadkii 2005-tii ilaa 2013-kii. Sidee buu dhacay dilka Axmedinajaad? Yaana qoray oo xaqiijiyey? Faahfaahin baan idinkaga diyaariyey qodobada. Sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah dadweynaha Turkiga maantay waxay si weyn u hadal hayaan oo ay u wareejinayaan dood badan u dhalisay hadal 17-kii bishii labaad aynu dhowaan ka soo gudubnay ay warbaahinta aada u qortay oo uu bishii labaad jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Muxuu ahaa hadalkii Naftali Bennett uu jeediyey ee ahaa in Turkiga uu ku xiga Iiraan? Hadalkaas ayaan idiin hayaa iyo sababta hadda keentay in dib loo kiciyo. Turkiga ayaa mar kale u muuqdo in uu wajahayo xaalad uu u baahan yahay inuu wax ka qabto amnigiisa iyo guud ahaan dalka mustaqbalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Muuqaalka idiin muuqda Qaza ma ahan. Wax badan waxaad aragteen Qaza oo burbur weyn uu ka muuqdo oo dhulka la dhigay, daarihii Qaza oo la burburiyey. Israa'iil waxaa soo gaaray galabta burburkii ugu weynaa ee soo gaara taariikhdeeda muddooyinkii ugu dambeeyey. Hal mar ayaa waxaa lagu warramayaa Iiraan inay soo fasaxday wax ka badan 300 oo gantaal badan, qaar badan oo ka midna ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post, sidoo kale uu qoraya Times of Israel. Sagaal qof ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda inay hal goob ku dhinteen, iyadoo in ka badan 10 qof dhaawacoodana laga qaaday hal goob, iyadoo goobaha kale iyo deegaano kale oo Israa'iilna lagu warramaya in dhaawac iyo dhimasho laga soo sheegaya. Waxaa adkaatay nidaamka difaaca Israa'iil in uu qabto oo uu hakiyo gantaalada iyo droniska sida yaab kale ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Tani ma ahan weeraro iyo duqaymo la filayay in Iiraan dhaqsadan ay ku jawaabto. Shalay markuu weerarada bilowday, ma ahayn filashada Maraykanka iyo Israa'iilba in Iiraan sidan caradale ay u jawaabayso, laakiin waxaa lagu warramayaa waxaa xaaladda cirka sii gelisay dilka Cali Khamenei iyo saraakiisha Iiraaniyiinta laga dilay, taas oo gaarsiisay marxalad khuus ah oo haddii wax walba lagu dhufto iyo cid walboo laga dilo ayna kala jeclayn. Iiraan waxa ay gashay dagaal ay madaxdeeda iyo saraakiisheeda leeyihiin waxaynu diyaar u nahay geerida. Dagaalka waxa uu galay weji cusub iyo xaalad adag oo marka la isu adeegsanaya gantaalada ugu khatarsan. Dhinaca kale, wararka ay qorayaan warbaahinta caalamka waxaa sida Reuters, AFP, BBC iyo kuwo kale iyo Aljaziiraba, dhammaan waxa ay tabinayaan Maraykanka iyo Israa'iil galabta ilaa iyo caaw waxay isku dayayaan in ay kontroolaan oo ay xadidaan oo ay qabtaan hawada Iiraan, laakiin waxaa adkaanaysa oo muuqata inay ku adkaatay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantoo dhan ay u suurageli weysay in hawada Iiraan ay wada qabtaan oo ay kontroolaan. Laakiin dagaalka waxa uu ka socdaa hawada Iiraan iyo midda Israa'iil labadaba. Waxaa la isu adeegsanayaa qolo walba diyaaradaha ugu dambeeya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada, iyadoo lala soo baxaya nidaamyada difaaca dhinacyada kala duwan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay durbaba dhistay oo ay diyaarisay oo ay magacowday golihii xukunka Iiraan ee Cali Khamenei bedelay. Sidoo kale waxaa la sameeyey saraakiishii hogaamiyihii ilaalada ciidanka kacaanka Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan, taas oo ay waddamada Yurub qaar ka mid a argagixiso ugu yeereen. Si kastaba ha noqotee.
Gudaha Iiraan waxaa ku dhacaya gantaallo iyagana aada u fara badan, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan duqayman halisa. Qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, toos waxaynu ugu gudbaynaa Imaaraadka Carab. Warka ugu yaabka badnaay baa galabta Imaaraadka ka soo yeeray. Imaaraadka xaaladaa ku adkaatay. Iiraan meesha ugu badan Israa'iil kadib ay beegsatay waa Imaaraadka. Qadara ku xigto, waa la kala horeeyaa. Cumaan hadda le lagu bilaabay. Imaaraadka maxaa ku dhacay marka? Maxamed bin Zayid, hogaamiyaha Imaaraadka, wuxuu xiriir la sameeyey madaxda adduunka uu isleeyahay Iiraan saameyn bay isku leeyihiin ama way la hadli karaan. Waxaa ka mida madaxda uu la xiriiray, sida ay warbaahinta qoraysa, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Imaaraadka iyo iskuma fiicnayn, la soco Turkiga. Dagaalkan wuxuu isku keenay dowlado kala jeeday, madax aan issalaami karin oo markii hore kala goostay salaanta ayaa hadda isku soo noqday. Inkastoo Erdogan uu sida Sacuudiga iyo Imaaraadka isku ahayn aysan isku ahayn, dagaal weyn uusan ka dhaxaynin, haddana Imaaraadka iyo Turkiga aada iskuguma fiicnayn, ilaan Imaaraadka Israa'iil baa saaxiibo ah. Maxamed bin Zayid, hogaamiyaha Imaaraadka, madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu wacay madaxweyne Erdogan, wuxuu ka codsaday in lala hadlo Iiraan, gantaalada iyo duqaynta ay ka wado gudaha dalka Imaaraadka Carabta la joojiyo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay hore u ballan qaadeen inaysan wax wada xaajooda ka gelaynin, wada hadal ka gelaynin. Haddana waxaa mushkilad ka taagan tahay Iiraan yaa lagala xiriiraa? Ilaan taleefanadii lama aaminayo, qadadkii lama aaminayo, cid is aaminaysa ma lahan. Ilaan waxaa socda is-ugaarsi aan caadi ahayn, godadka iyo guryaha la iskugu soo gelayaa. Madaxdii Israa'iil, madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog dhulka hoostiisaa lagu hayaa. Godad dhagaxyo laga sameeyey oo buuro laga sameeyey ayaa la geliyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil saasoo kale, Netanyahu, inkastoo dhagax la galay iyo buur la gala aan lagu badbaadayn markay geeri imaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walow kuntum fii buruujin mushayada, aynamaa takunuu yudrikum lmowt." Meel kastaad tagtaan geerida waa idiin imaanaysaa. Markaasuu Rabbi leeyahay: "Walow kuntum fii buruujin mushayada", xitaa haddaad gashaan guryihiin oo dhagaxyo laga sameeyey. Marka hadda sheekada waxay maraysaa guryo shub laga sameeyey in loo kala cararo labada dhinacba. Israa'iiliyiinta ugu daran, ilaa iyo shacabkii dhulka hoostiisa lagula cararo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ku aadan markaynu meesha u gudubno codsiga Iiraan, waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett hadal uu jeediyey oo Turkida hadda ay kusoo kaceen. Haddaa waagi u baryay Turkida Iiraan markii la garaacay oo Iiraan dagaalkii uu ku socdo, hogaamiyihii Iiraan la dilay Cali Khamenei, Iiraaniyiintii ay ooynayaan, bannaanka ay dhooban yihiin. Ilaa in Iiraaniyiinta shacabkoodii hogaamiyaha laga dilay keliya Iiraaniyiinta maahan, Shiicadoo dhan maanta way ooynayaan. Ilaa ay xalay intii la xaqiijiyey in la dilay Cali Khamenei way ooynayaan, ilaa nin sahlan lagama dilin. Qodobka marka waxaanu isla eegi doonaa qaybta dambe barnaamijka Naftali Bennett iyo Turkiga, maxay tahay Israa'iil iyo Turkiga xiisadan cusub? Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariyey, laakiin aan ku hormaro warka dhowaan soo dhacay, saacad 2 saac ka hor war soo dhacay oo ah in hogaamiyihii dalka Iiraan, madaxweynihii hore Iiraan Axmedinajaad uu ka mid noqday madaxda Iiraan laga dilay. Axmedinajaad waa madaxweynihii Iiraan hogaaminayey sanadkii 2005-tii ilaa 2013-kii. Waqti muddo ah ayuu madaxweyne ahaa. Axmedinajaad waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha Iiraan loogu kalsoon yahay. Weliba waxa uu waa wadaad baa la dhahaa, wadaadada Shiicadu ka mid yahay. Weliba waa mar nin la yiri ninkan amu ayatullah noqdaa, macnaha hogaamiyaha Iiraan amuu noqdaa dhinaca diinta. Keliya madaxweyne ma ahan. Dadka hadday noqonayaan Cali Khamenei bedela, dadka safka ku jiru ka mid ahaa. Waa nin aad u ad adag dhinaca diinta marka laga hadlay, gaar ahaan Shiicada. Si kastaba ha noqotee, maanta warbaahinta laga soo xigtay waxaa ugu muhiimsan warbaahinta Iiraan laga leeyahay. Qaar ka mida ayaa laga soo xigtay, waxaana ka soo xiganaya warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka oo dhan. Tusaale, Iranian Labor News warbaahinta la dhaho waxay qortay in Axmedinajaad la dilay. Waxaa soo xigtay Times of Israel, Jerusalem Post iyo warbaahino kale. Dhammaan waxay wararku leeyihiin Axmedinajaad waxaa lagu dilay gurigiisa, isaga iyo qaar ka mida waardiyihiisii, qoyskiisa qaar ka midna waa la dilay ayaa la leeyahay, inkastoo la xaqiijin. Haddaba guriga Axmedinajaad intuu ku yaalaa? Waxa uu ku yaalaa deegaanka Narnak Ee waqooyiga Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Waxaa la sheegay Axmedinajaad in gurigiisa lagu burburiyey, halkaasna hadda la xaqiijiyey in uu ku dhintay, inkastoo weli dowladda Iiraan iyo saraakiisha madaxda iyo warbaahinta dowladda Iiraan ay xaqiijinin dilkiisa. Haddana waxa uu ku biirayaa dilkaasi, haddii la xaqiijiyo, madaxda ugu waaweyn iyo madaxdii laga dilay Iiraan ayuu ku biirayaa. Waana xaalad adag oo ku tusaysa sida ay Maraykan iyo Israel u beegsanayaan madaxda ugu waaweyn, saraakiisha ciidamada, madaxweyneyaashii soo maray. Ilaan Axmedinajaad hadda madaxweyne ma ahan. Si kastaba ha noqotee, Axmedinajaad inkastoo uusan xil haynin, haddana waxaa la sheegaa inuu yahay nin macluumaad iyo sir badan hayay. Hadda ka hor waxaa laga hayaa hadal taariikhda galay, kaas oo ahaa in hadda ka hor Iiraan ay samaysay in koox ka mida ciidamadeeda iyo saraakiisheeda oo la dagaalanto sirdoonka Israa'iil. Waxaaba cajiib noqotay ninkii madaxda looga dhigay kooxdaas dadka la dagaalamayay, Axmedinajaad, wuxuu dhahay isagaa Mosaadka Israa'iil ka tirsanaa, sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa buu leeyahay. Marka waa nin oday ah oo macluumaadkaas hayay oo sir badan ka warqabay. Waxaana sidoo kale la sheegay Axmedinajaad in ay ku weynayd shiicanimada iyo ilaalinta Iiraan wadajirkeeda, ninay ku weyneyd ayaa la sheegay. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa, intaynu gelin qodobka ku saabsan hadalka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo Turkida ka xanaajiyey bil hore, war la sheegay hadda ka xanaaqayaan. Laakiin aan ku hormaro wararkii u dambeeyey weli xaaladaha Bariga Dhexe. Ciidanka Iiraan ayaa maanta koonfurta dalka Iiraan kusoo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu leeyahay oo la yidhaahdo MQ-9 Reaper. Tani waa diyaarad ka mida diyaaradaha ugu qaalisan ugu ana casirsan, sida uu baahiyey telefishinka dalka Iiraan. Soo riditaanka diyaaraddaasi waxa ay meesha mar kale muujinaysaa in Iiraan ay aada uga xoogan tahay dagaalkii bishii Juun sanadkii hore, amase dagaalkii kan ka horreeyey ee 12-ka maalmood socday. Aad bay uga xoogan tahay ayay leeyihin khubrada marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maanta weerartay saldhigga Camp de la Beique oo ay ciidanka Faransiiska ku leeyihiin magaalada Abu Dhabi, caasimadda Imaaraadka Carabta, halkaa oo laga arkay qiiq madow oo ka shidan ama ka holac iyo qiiq ka baxaya ayaa la arkayay. Tani waxa ay muujinaysaa in Imaaraadka uu yahay targetka ugu muhiimsan. Faransiiska saldhiggiisa lama garanayo waxay u aaday Iiraan. Ma dagaalka Faransiiska maa la rabaa in la soo geliyo? Ma laga yaabaa inay Israa'iil laftirkeeda ku dhufatay si dagaalka Faransiiska ay usoo geliso? Ilan Faransiiska uu ka gaabto, Macron dagaalka ma gelin. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa dagaalka hadda wax si rasmi ugu jiro la sheegayaa, iyo sidoo kale Jarmalka. Intaasaa la xaqiijiyey inta la hubo, laakiin Canada, Faransiiska, waxaasoo dhan kuma jiraan. Waaya, si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, waxaa sidoo kale hadda isu soo taray warka ku saabsan dilka madaxweynihii hore Iiraan Axmedinajaad. Waa la xaqiijiyey ayay leeyihiin, sida ay sheegaysa warbaahinta TRT ee ka soo baxda dalka Turkiga, iyadoo xiganaysa qaar ka mid a warbaahinta dalka Iiraan. Wixii iyana kusoo kordho guud ahaan xaaladda dagaalka, barnaamijyada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaanu barnaamijka kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah hadalkii ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett uu jeediyey bishii lasoo dhaafay ee labaad ee shalay dhammaatay, ayaa hadda Turkida dib u gocanayaan. Aad baa loo faafinayaa, warbaahinta Turkida ayaa falanqaynaysa. Muxuu yahay hadalkaas? Intaana idiin daarin, mar kale idinkugu celinin, waxaan rabaa macnaha kooban ee hadalka inaan idinla wadaago. Naftali Bennett waxa uu jeediyey khudbad. Waxa uu yidhi Turkiga iyo Qatar, buu dhahay, saameyntooda gobolka Bariga Dhexe ayuu uga jeedaa, aad buu u faafayaa, waa arrin halis ah. Wuxuu yidhi Turkiga waa khatarta labaad Iiraan kadib ay wajahayso. Waxaa noo xiga targetkeenna labaad ama cidda labaad ee aanu indhaha ku haynayno waa Turkiga, ayuu yidhi. Waa warcad, Turkiga ayaa noo xigo. Wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi ninka Turkigaas Erdogan waa nin xariifa, waa nin khatara, sophisticated ayuu isticmaalay.
Waa nin aada u nidaamsan xiriiradiisa, saaxiibada uu samaynayo, siduu wax u dhisaya, siduu xulufada iskugu dubridaya. Waa nin khatara buu dhahay, waana awood koraysa oo xoogaysanaysa, waana cadowga ugu weyn Israa'iil ay leedahay. Waan idiin caddaynayaa buu dhahay. Arrintaasi waa arrin in wax laga qaabto muhiim ay tahay. Haddaba maxaa kuu soo muuqanaya? Horey hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku taageersan tahay Netanyahu hoosha hadda uu wado. Wuxuuna hore u sheegay waxa hadda la wado inaysan ahayn wax siyaasada, waa danta qaranka Israa'iil buu dhahay. Haddaba Israa'iil miyay ku midaysan tahay qorshaha? Yair Lapidna wuu yahay, Mike Huckabee, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyana, wuu sheegay Israa'iisha weyn in la soo celiyo oo ay Turkiga qayb ka mida ku jirto, Sacuudiga ku jirto, Jordan iyo Masar iyo dalal badan oo Carbeed iyo Khaliijka intiisa badan uu ku jiro ama kulligiis qayb ka mida Sacuudiga ay ka mid tahay. Miyaa la soo celinayaa? Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Bal aan isla daawanno oo aanu ku celinno hadalkii ra-isul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo si yaable u sharxaya khatarta Turkiga iyo in Israa'iil ay tahay cidda labaad ee beegsanaysa Turkiga.
I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel. And while some senior Israelis were on Qatar's payroll, Qatar and Turkey are nourishing the Islamic Brotherhood monster that is growing and eventually might become as dangerous as the one created by Iran. Turkey and Qatar are gaining influence not only in Syria, but also in Gaza, through the front door, and everywhere, and trying to create a new choke ring. Turkey is trying to flip Saudi Arabia against us and establish a hostile
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Haddaba hadalkiisa maxaa ka dhashay? Hadalkiisa waxaa ka dhashay Turkida inay u arkaan in iyaguna uu ku soo socdo dalkooda burburka, weerarada iyo halista ay wajahayso Iiraan oo kale. Waayo Israa'iil liis dheer baa u qoran dalal ay ku socoto. Yaa ku xiga? Durbabo doodaasaa bilaabatay. Inkastoo Iiraan dagaalkeeda uusan dhoweyn oo Iiraaniyiintu weli dagaalamayaan oo ay si weyn isu difaacayaan, haddana Maraykan, Israa'iil iyo Ingiriis iyo xulufadooda iswato waxay ku dadaalayaan in ay hawada Iiraan kontroolaan oo ay qabtaan. Haddii taas ay ku guulaystaan, Iiraan halis bay gelaysaa. Laakiin intaa taas laisla gaarinba, Iiraaniyiintu waxay garaacayaan oo ay wadaan gantaaladii iyo duqayntii ugu badnayd oo ay abid meel ku garaacaan. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo ama galabnimo xilligay ku tahay maanta oo Axada aad kala socotay Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Ha moogaanin barnaamijka xigo. Haddaadan kusoo biirin channel, subscribe dheh. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.